Dugsiga farsamada gacanta ee Safa Technical ee degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool ayaa lagu bartaa qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta oo ay ka mid yihiin waxbarashada, dhismaha, biyogelinta iyo weliba korontada. Waana kuwan qaar ka mid ah ardayda dugsiga farsamada gacanta ee degmada Adhi Cadeeye mar aanu wax ka weydiinay waxyaabaha ay ka bartaan dugsigaasi.
Magacaygu waa Cali Axmed Cawke. Meeshan waxaan ahay arday ka mid ah ardayda meesha soo gashay ee technicalkan dhigata korontada. Hadda si wacan markaan meesha soo galnay, waxbarashana dee maanu haysan, haddeer meel wacan bay noo maraysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Cumar, ka barta Safa Technical Adhi Cadeeye boardingka. Marka aad baan ugu faraxsanahay waxbarashadayda.
Hore waxbarasho maan qaban, laakiin iminka si wacan baa bartay oo aniga xaateena waa.
Magacaygu waa Maariga Cawlaadan. Halka waa workshopkii biyogelinta, workshopkii biyogelinta wey. Shaqadu way fiican tahay, maasha Allah maanta.
Inaan dhameeyo oo ka qalin jabiyo, haddana meel fiican bay noo maraysa. Haddana waxaan doonayaa maadaan ka baxo meesha inaan iyada ku shaqo galo, aan kaga shaqo baxo.
Waxa weeyaan shaqadii baanu ku dhex jiraa oo aanu wadnaa, mutuleelkii baanu dhiganaa iminka.
Qaar ka mid ah macallimiinta dugsigaasi iyo weliba maamulaha dugsiga Safa Technical ee degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool, Maxamed Saleebaan Warsame, waxaana uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigaasi. Sidoo kalena maamulaha dugsigaasi waxa uu sheegay in dugsigu qaadan doono arday cusub sanadkan, sidoo kalena ay kusoo kordhiyeen qeyb cusub oo wax lagu bari doono dumarka.
Cadeeye Safa Technical Institute. Halkan waxaan ku haynaa laba dafcadood oo mid hadda soo gashay, midna ay hadda kasii baxayso.
Ugu isjoonayay. Tanna waa qubaystay xidhayaan, tanna waa deynamadii biyaha soo dallacaysa, meel sare keenaysa. Hadda waa arkaysa wax yar baa ka dhimin biyihii soo daayaan. Halkaa markay ka balangareena biyihii soo daynaysa, insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cali Aadan, ahna macalinka dhismaha, qaybta dhismaha ee iskuulkan Safa Adhi Caddeeye ee farsamada gacanta lagu barto. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaa waxa weeyaan qaybtan waa qaybtii buildingka weeye ama masonryga waxa loo yaqaano. Marka waxay kusoo jireen 8 bilood bay kusoo jireen imika bish.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, meel aada u wanaagsan ayuu marayaa. Dhammaan qaybaha saddexda ardaydu ay ka kooban tahay, qayb walba hadda waxaa weeye qayb isku filan oo shaqaysata maalmaha fasaxyada ah. Sometimes marmaran fasaxona ay shaqooyin magaalada kasoo sameeyaan baa jirta. Wuxuu kaloo bixiyaa iskuulku, waa boarding weeye, chief 24-ka saac ardaygu halkanuu joogaa, maalinka Jimcaha mooyaane wiigga oo dhan halkanuu joogaa. Wuxuu leeyahay waxbarasho kale oo asaasiya sida Ingiliishkii, xisaabtii, Soomaaligii. Wuxuu ku leeyahay qeybtii Qur-aanka iyo shareecada. Waxaa jira dufco labaad oo iyagu hadda 2 bilood ku jira oo hay'adda CARE ay noo soo process garaysay oo ay feegana qayb ka bixiso. Waxaa iskuulkan dhaqaajiyey oo albaabada u furay Gelle Foundation hay'adda la yidhaahdo, taasoo suurtogelisay inuu iskuulkan furmo oo la qalabeeyo oo wixii u baahnaa qalabka faraha badan ee aad arkayseen Gelle Foundation baa ku qalabaysay. Iskuulku hadda ardaydaas markay ka baxdo, kuwa dambe ayuu qaadanaya oo cusub. Ardayda hadda aanu haynaa 45 arday weeye marka laisku wado, labada dafcadood bay ka kooban yihiin. Iskuulku wuxuu qaadi karaa 200 oo arday buu qaadi karaa. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay qeyb jiifa oo 10 maqsin ah, qayb waxbaran. Hadda dadweynaha ogeysiinaya, insha Allah codkale maqli doono ama uu daawan doono, inuu hadda iskuulku diyaar u yahay inuu arday qaato cusub, insha Allah taasna aanu soo gudbin doono hagaago oo qalin jabiya.
Waa Khadar Faarax Khadar, wararka telefishinka Universal, degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool.